Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdi horudhac oo ah booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu booqashadiisii ugu horeysay ku tagayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay xiisada siyaasadeed ee haraysay Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay keligii taliyihii ugu xumaa ee soo mara Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo cunaqabatayn kusoo rogay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo laga mamnuucay in wararkiisa laga baahiyo bogoga warbaahinta ee Puntland. Waxgaradka Somaliland oo ugu baaqay xildhibaanadooda ku sugan magaalada Muqdisho inay lacagtooda u celiyaan musharaxiintii u tartamayay kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee ay dhaqaalaha badan ka cuneen xilligii lagu jiray ololaha doorashada. Iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in uu qas ka wado magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaaba sida hordhac warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi waxaa gaaray wafdi horudhac u ah booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu Talaadada booqashadiisii ugu horeysa ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo la filayo madaxweynaha in si diiran loogu soo dhaweeyo. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo horudhac u ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaraya Talaadada xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Baydhabo ayaa xogo badan laga haynin, balse waxa uu kusoo aadayaa xilli Koonfur Galbeed ay ka jirto xiisad siyaasadeed iyo isjiidjiid ku aadan muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu aaminsan in muddaxileedkiisa sharciga ah uu yahay 5 sano. Madaxweyne Laftagareen oo kolkii hore loo doortay in Koonfur Galbeed uu hogaamiyo 4 sano ayay baarlamaanka maamulkaasi qaadeen tallaabo la isku waafajinayo muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka oo kolkii hore hal sano kala dambeeyey, waxaana hal sano loogu daray muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo laga dhigay 5 sano, iyadoo oo la sheegay in ay isku xilli dhacayaan muddada xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Hase yeeshee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa ku doodaya in xeerkaasi baarlamaanku uusan ahayn mid suurtagal ah oo muddaxileedka madaxweyne Laftagareen uu ku egyahay dhammaadka sanadkan 2022, marka la gaaro bisha Diseembarna loo baahan yahay in Koonfur Galbeed ay doorasha ka dhacdo. Arrimahaasi iyo qodobo kale oo la xidhiidha waxqabadka dowladda cusub iyo waxyaabaha horyaala ayuu u tagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sanadkii 2017-dii qaabishay safarkii ugu horreeyay ee gudaha uu ku tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya markii la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 5 sano kadib, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo mar kale dib loo doortay ayaa safarkiisii ugu horreeyay ee gudaha dalka oo uu kaga ambabaxo caasimada wadanka ee Muqdisho waxa uu ku tegayaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed 31-da Meey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida waxgaradka magaalada Baydhabo, qeybaha ururada bulshada rayadka ah, siyaasiyiinta deegaanka, madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa kala hadli doona inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu Laftagareen majaraha u hayo. Qodobada kale ee diiradda la saari doono waxaa ka mid ah xaaladaha amniga oo la filayo in isbedel lagu sameeyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliiska, iyadoo oo isbedelku u gaaray hay-adda nabad sugidda oo kol hore loo dhiibay agaasinkeeda Mahad Salaad oo ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka. Isbedelka taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale saameyn doona qeybaha talisyada ciidanka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo taliska 60aad ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, iyadoo oo la rajaynayo in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu kala hadli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Arrimaha amniga oo ah caqabada ugu weyn ee haysata Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu jooga magaalada Baydhabo waxa uu isku dayi doonaa inuu xal u helo xasarada siyaasadeed ee halkaasi ka jirta iyo isjiidjiidka u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta heer federaal ku matala Koonfur Galbeed oo doonaya in doorashada maamulkaasi lagu qabto xilligeeda oo ah bisha Diseembar ee dabayaaqada 2022, halka uu Lafta Gareen doonayo in doorashada hal sano iyo bar kadib la qabto, iyada oo la xiganayo xeer hore oo ay meel mariyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta diidan inuu Lafta Gareen sii xukumo Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku andacoonaya in maamulkaasi uu kacdoon siyaasadeed wajihi doono haddii aan doorashada xilligeeda lagu qaban, waxaana la aaminsan yahay in Xasan Sheikh oo doonaya inuu ka dhabeeyo halhays uu xafiiska ku yimid oo ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah inuu ka taxadarayo in dowladiisa lagu eedeeyo duulaan siyaasadeed oo ku wajahan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo madaxweynaha xafiiska jooga ee maamulkaasi Lafta Gareen uu weli ka gows haysto madaxweynihii xafiiska ka tegay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, islamarkaana uu Lafta Gareen isku dayay inuu kusoo celiyo xafiiska balse uu ku guul daraystay. Booqashada Baydhabo kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo la rajaynayo inuu iyadana safar ku tago kahor xafladiisa caleemasaarka oo qorshaysan 9-ka bisha soo socota ee Juun, oo la rajaynayo in xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ugu yaraan laba dowlad goboleed booqan doono kahor xafladiisa caleemasaarka, isaga oo qorshayn doona caleemasaarka kadib in uu kulan gaar ah la qaato madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana uu booqasho ku tago dhammaan xarumaha kale ee dowlad goboleedyada ee u dhiman si ay iskula meel dhigaan qorshaha amniga qaranka, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maadaama Xasan Sheekh uu doonayo inuu si weyn iskaga adkeeyo xiriirka dowlad goboleedyada oo ah mid ka mid a caqabadaha qabsada madaxweyne kasta oo yimaada xafiiska ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Somaliland xasarad siyaasadeed ayaa weli ka taagan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasi oo ku qotontaa waqtiga loo asteeyay doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan, balse xukuumadda madaxweyne Biixi ay doonayso in doorashada madaxtooyada laga soo horeysiiyo tan ururada siyaasadda. Waxaa sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya asxaabta mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo dhinac ah iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garab ka helaysa xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Khilaafku waxa uu salka ku hayaa laba qodob oo dhinacba midka kale uu ku dhegan yahay. Garab walbe waxa uu ku gows adaygayaa hirgelinta doodiisa si ahdaaftiisa kale ee siyaasaddu u hirgasho, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku doodaysa in la joogo waqtigii la kordhin lahaa asxaabta siyaasadda ee ku kooban Kulmiye oo talada haysa, Wadani iyo UCID oo mucaaradka ah, islamarkaana lagu biirin lahaa asxaab cusub, iyadoo oo taasi ay ka dhigan tahay haddii ay yimaadaan asxaab cusub oo siyaasadeed inay meesha ka bixi doonaan qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee hadda ka diiwaan gashan Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, maadaama uu xeerka Somaliland qabo in ay yeelato Somaliland saddex xisbi siyaasadeed. Doorashada ururada siyaasadda ee la geli doonaahina ay noqon doonaan asxaabta rasmiga ah saddexda urur ee ugu codadka badan. Labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa doodaasi uga jawaabay in lagu duudsiinayo qabashada doorashada guud ee Somaliland oo ku waqtiyeysan 13-ka Nofembar 2022, madaxweyne Biixina uu doonayo inuu muddo kororsi samaysto. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa si cad u diiday dibadbaxa ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi oo ay qorsheeyeen inay qabtaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, isaga oo ku adkaystay in dibadbaxaasi aan la qaban karin, maadaama uu sheegay inuu caqabad ku yahay xasiloonida iyo kala dambeynta Somaliland. Kaahin waxa uu sheegay in wixii ka dhashaa haddii asxaabta mucaaradku sameeyaan dibadbaxaasi aan fasaxa loo haysan ay dusha saaran doonaan mas-uuliyadooda iyo natiijada qaldan ee ka dhalata hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Kulan u dhexeeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo asxaabta mucaaradka oo dhowaan dhacay ayaa lagu kala tegay, wuxuuna kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen shuruudaha ay kala wateen labada garab, oo garab walba uu doodiisa ku adkaystay, iyada oo mucaaradku ay ku doodeen inay ku qaldanaayeen la kulanka Madaxweyne Biixi oo aanay mar dambe dib ula kulmayn. Mar kale shir jaraa'id oo ay hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa ayay dhaliil ugu jeediyeen xukuumadda Somaliland, iyaga oo ka jawaabay hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ee ahaa in ay mucaaradku dalbadeen inaan la furin ururada siyaasadda, taa beddelkeedana uu madaxweynuhu muddo kororsi samaysto. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharax u taagan kursiga madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay keligii taliyihii ugu xumaa ee soo mara Somaliland. Wuxuuna ku dooday Faysal Cali Waraabe in Muuse uu doonayo Somaliland in uu ka geysto dembiyo ka adag ama ka waaweyn kuwii laga galay Somaliland intii ay qeybta ka ahayd dowladii Soomaaliya, islamarkaasina xadgudubyadii ugu badnaa ay ka dhaceen Somaliland intii uu Muuse xukumayey. Waxaa kale uu Faysal Cali Waraabe sheegay in calaamadaha aaqiru samaanka ay ka mid tahay in Somaliland uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo sheegay in markaa ay xukunka qabtaan dad aan horay u talin jirin ay caqabado badan yimaadaan oo ay dadku kala tagaan, islamarkaana ay Somaliland cagaha la gashay iminka burbur siyaasadeed oo laga cabsi qabo inay Somaliland wajahdo dhibaato ka weyn tan hadda laga digayo. Faysal Cali Waraabe oo uu garab taagnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidoo kale sheegay inaanay ka labalabayn doonin dibadbaxa ay qorsheeyeen, oo ay sidoo kale u magacaabeen guddi ka kooban 15 xubnood oo dibadbaxa isku dubaridi doona, kaasi oo ay ka dhigi doonaan gudaha Somaliland. Waxa uu Faysal sheegay inay iyagu hogaamin doonaan dibadbaxa oo aanay jirin cid ku dhiiran karta inay dibadbaxaasi dastuurku jideeyey la hor istaago. Dhinaciisa, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa beeniyey warka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ee ah inay kala hadleen arrinta furista ururada siyaasadda iyo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, balse doodu ay ku koobnayd in aan la faragelin guddiga doorashada oo iyagu diyaariyey wax walba oo ku saabsan doorashada la qorsheeyey inay Somaliland ka dhacdo 13-ka Nofembar. Wuxuu Xirsi sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiir Kaahin ee ah inay mucaaradku diidan yihiin furista ururada siyaasadda uu yahay mid waxba kama jiraana oo xukuumaddu ay kaga dabaalanayso mawjadaha siyaasadeed ee horyaala Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in arrinta doorashadu ay tahay mid taalla miiska madaxweynaha oo uusan sinaba uga meeraysan karin, loona baahan yahay in Madaxweyne Biixi uu ku dhiirado inuu Somaliland ka gudbiyo marxaladda adag ee doorashooyinka oo ah midda uu dal walba wajaho marka ay xilliga doorashadu soo dhowaato, iyada oo la ogyahay caqabadaha ka dhasha doorashadana in aan laga baaqsan karin runta taalla gudaha Somaliland. Somaliland ayaa hadda wajahaysa xiisad siyaasadeed iyo muran u dhexeeya saddexda xisbi oo laba ka mid a ay mucaarad yihiin, waxaana xisbiga talada haya ee Kulmiya uu ku doodayaa in maadaama uu dhacay waqtigii xisbiyada siyaasadda oo 10 sano ku mudaysnaa, loo baahan yahay in dib loo cusboonaysiiyo oo la galo doorashada ururada siyaasadda. Waxaa durba looga dhawaaqay gudaha Somaliland ururo cusub oo siyaasadeed oo qaarkood lagu xaglinayo inay ka gows haystaan xukuumadda talada haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi, oo sida laga soo xigtay xubno ka agdhow madaxtooyada Somaliland doonaysa inay meesha ka saarta labada xisbi mucaarad ee ugu waaweyn Somaliland ee UCID iyo Wadani oo lagu bedelo laba xisbi oo cusub, iyada oo xukuumaddu dareensan haddii sidan doorashada lagu galo in looga adkaan doono xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, iyada oo la tix raacayo doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay ku adkaadeen mucaaradku. Puntlandna, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa cunaqabatayn looga soo rogay dhinaca warbaahinta, iyada oo la diiday in wararkiisa lagu baahiyo bogga madaxtooyada Puntland, bogga telefishinka iyo raadiyaha Puntland iyo qeybaha kale ee bogoga warbaahinta ah ee dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan howlaha iyo shaqooyinka uu qabto madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu baahiyaa boggiisa gaarka ah ee Facebook iyo bogoga kale ee uu isagu ku leeyahay baraha bulshada, waxaana tani ay ka dhalatay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo diidan in Axmed Karaash wararkiisa lagu baahiyo bogga madaxtooyada Puntland. Keliya cunaqabataynta uu Siciid Deni kusoo rogay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa la sheegay inaanu ku koobnayn dhinaca warbaahinta dowladda Iyo bogga madaxtooyada Puntland, balse uu sidoo kale saameeyey xafiisyada muhiimka ah ee dowlad goboleedka Puntland, iyada oo aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe xafiisyo badan oo muhiima loo diiday in loo furo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Karaash. Axmed Karaash ayaa la sheegay in tan iyo markii ay isqoomeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu la kulmayo mawjado siyaasadeed, isla markaasina sidoo kale la fashiliyey oo si ku talagal ah loo hor istaagay dhowr shir oo uu ku baaqay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, kaasi oo awood u lahaa inuu sii wado shaqooyinka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kale oo Axmed Karaash uu awoodi waayey inuu dhaqangeliyo digreetooyin kasoo baxay xafiiskiisa. Wareegtooyinka kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa ugu adkay tii uu xilalka uga qaaday wasiirada arrimaha gudaha iyo maaliyadda, kuwaasi oo ka agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xilka qaadista wasiirada maaliyadda iyo arrimaha gudaha Puntland ayaa dhaqan geli waayey kadib markii ay labada wasiirba si toos ah ugu gacan sayreen xilka qaadista, iyaga oo sheegay in cidda keliya ee xilka ka qaadi kartahay ay tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Balse sida uu qabo dastuurka Puntland, haddii uu madaxweynuhu ka maqan yahay gudaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka ayaa awood u leh inuu qaado tallaabooyinka uu u baneeyey dastuurka, sida isku beddelka xukuumadda, xilka qaadista wasiirada muhiimka ah iyo tallaabooyin kale. Balse dhammaan dikreetooyinkii kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay ku jireen magacaabista agaasimo waaxeedyo, magacaabista guddoomiyaal gobol iyo sidoo kale wasiiro uu xilalka ka qaaday oo uu kuwo kale ku bedelay ayaa dhammaantood dhaqan geli waayey. Waxaana hadda Axmed Karaash kusoo foolle mawjad siyaasadeed kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni oo u hanqaltaagayay inuu hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha uu kusoo hungoobay Muqdisho. Siciid Deni oo dib ugu laabanaya Garowe ayaa la sheegay in tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadi doono ay ka mid tahay in uu meel iska saaro ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo iminka u muuqda nin la ficiltamaya madaxweynaha oo xiisad siyaasadeed ay kala dhexayso. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay haddii uu sidoo kale ku hungoobo rajadiisa doonista kursiga wasiirka koowaad ee Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha inay taasi ka dhigan tahay inuu caradiisa kala duldhici doono madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo sida hadda wararku sheegayaan uu ka yaalo mooshin xilka qaadisa oo loo gudbiyey golaha wakiilada ee Puntland, maadaama ay saaxiibo dhow yihiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Balse in loo diido madaxweyne ku-xigeenka Puntland warbaahinta dowladda iyo bogga madaxtooyada oo wararkiisa lagu baahin waayo ayaa ka dhigan inay dhaqan gashay cunaqabataynta uu Siciid Deni kusoo rogay Axmed Karaash. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu qalalaaso siyaasadeed ka wado magaalada Baydhaba. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasi oo dhowaan shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo ku howlan duminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaan Mahad markiisii hore lagu yaqaanay hadallada kicinta iyo handadaada, balse wuxuu tilmaamay in haatan looga baahan yahay inuu garto mas-uuliyadda saaran maadaama uu yahay xildhibaan qaran oo matalaya dadkiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in Jenaraal Mahad hadallada looga bartay ee xanafta leh aysan dan u ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay iska horkeenayaan madaxweyne Laftagareen iyo dadka deegaanka. Wasiirka hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inaysan ahayn siyaasiyiinta la eedeeyey kuwa duminaya Koonfur Galbeed, balse ay yihiin kuwa soo dhisay ayna ka shaqaynayaan horumarka iyo in la ilaaliyo dastuurka lagu heshiiyey ee Koonfur Galbeed maadaama xilliga doorashada lagu dhow yahay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo horey xildhibaan Mahad uu weerar afka ugu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen oo uu ku eedeeyey inay wadaan qorshe lagu burburinayo Koonfur Galbeed sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in sidaanoo kale ay horey uga diideen taliyihii hore ee ciidanka NISA Fahad Yaasiin in la burburiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo hor leh, waxaana la isku hayaa muddada xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay siyaasiyiinta kasoo horjeeda ku eedeynayaan inuu wado qorshe uu ku kororsanayo muddo xileedkiisa uu dastuurku qabo.
Ugu dambeyntiina, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ayaa lagu eedeeyey inay dhowr musharax ay lacaga laaluusha uga qaateen inay u codaynayaan doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday 15-kii Mey, balse ay khiyaaneen. Caaqil Cabdi Cumar oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq ayaa ku eedeeyey xildhibaanadiisa inay khiyaano iyo ballanfur ku sameeyeen musharaxiin badan, isaga oo tilmaamay inay sumcad dileen magacii beesha. Caaqil Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi ay magac iyo sumcad dil ku sameeyeen beesha ay kasoo jeedaan, wuxuuna ku baaqay in musharaxiintii ay xildhibaanadaasi lacagta ka qaateen inay dib ugu celiyaan lacagahooda oo ay ilaaliyaan magaca iyo mansabka ay huwan yihiin. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo oo musharaxiin badan oo ku hungoobay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday 15-kii Mey ay baadigoobayaan xildhibaanadii dhaqaalaha badan ka cunay ee kadibna ku ballan furay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.